Ama biyahaan tufa ama yaan tufin, mar dambe haddaa sheekooyinka faaliyaha guriga la timaado, adaan lugaa kaa jibinaya.
Agmaad xanaaqday?
Maya, maan xanaaqinaya. Ma waxaad moosa kuwaad la kaftamisi?
Haddaba waaya, xaq qaado.
Haddaba walaal, way dhamaatay, iminkana shaqaad ka timaad, hor iska naso.
Waayo walaale, noocan oo kale yaanu guriga mar dambe sheeka faaliyo kusoo gelin.
Hayo walaal. Ni wax ma ku sheekan, waa kinaga yara dabeecad malaha, la kaftamin.
Tala wacan baa siisay ba waayahay. Waxaa kaga kaftami karaa dabeecadda xun.
Waxay ninka weynay sida carruurta caruusadaha guriga soo dhiganaya. Bal maxay u taraysaa caruusadda yaree 90-ka guriga dhex taala?
Hooyo, ma adigiiba halkan jooga?
Haa hooyo.
Oo goormaad shaqada ka timid?
Iminkaan ka yimi.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey kalmacmee.
Hooyo, mabaan arago, iminkaan imi.
Waayahay hooye, maxaad xagga dambe ku haysaad qaranaysaa?
Hooyo, wax kale ma qarinay ee waa caruusadan yar.
Haddaba hooye, kalmacma jeclayn wixiisa la taabtay oo dhuguxiisa.
Waayahay hooyo.
Haddaba waayahay, waan kusii salaamaya.
Hooyadeyna iminkay walaalkii wax kale iga dhigaysaa. Naga tuur caruusaddan, maxay ahayd?
Maxaa dhulka ku tuuray talow? Talow waa kuma qofka boomaladeeda dhulka ku tuuray? Walaal, ma adigiiba?
Haa walaal, waa anigii, maxaa dhacay?
Waxba midhicina, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa walaal, waad weydiin kartaa.
Adaa qolkay la seexdee, baashan xasuustaygu ama adaa dhulka ku tuuray?
Walaal, anuu dhulka kumaan tuurin.
Hadda ayaa kale qolkayga soo geli kara baasha dhulka ku tuuri karaa?
Wallaahi garan maayo walaal.
Iska daa haddaba, qofkaas anaga ogaan doonee.
Haye walaal.
Nin igu qaaliya caawi soo garaacay. Alow.
Xaaji Maxamed.
Xaaji Mahad.
Bal waa khayr, axwaashaada ka waran?
Maasha Allah wallaahi.
Xaaji, waxaan ku weydiiyey.
Ee walaal.
Xaafaddiina ma lagu nabad qabaa?
Dhammaan waa lagu fiicnaaye.
Haddaba waxaan doonaya inaa hal mid ii samaysid.
Ii sheeg walaal.
Inantaan dhalay baa magaaladiina imanaysa ee waxaan doonaya inaad marti qaadid.
Goorma imanaysaa?
Beri maaha, sandabe.
Gurigayga mar walba diyaar buu yihi.
Gobonimadaan kugu ogaa saaxib.
Inta haddaan ku qaban waayey, maxaan walaala ka nahay?
Waxba wallaahi, aad iyo aad baa umahadsantay.
Haye walaal. Eeyo xaajiyo.
Hee Maxamed.
Waxaan ku weydiiyey, inamadaadii ma joogaan?
Haa, way wada joogaan, laakiin kan macun baa maqan.
Waan ku gartay, haddaba marti baa noo imanaysa, qol sii diyaari.
Oo goorma imanayaan?
Dad badanba maaha, waa inan keliyaata, beri maaha sahan dambe aan imanaysaa.
Haye waaye, anadigu og tahay.
Teeda kale waxaan kaa ilaaway, u sheeg inamadaada inay marti soo socoto, isjiijiidka iyo ciyaarta iska daayaan.
Waayahay, anaa u sheegaya, ha wada imaadaan dhammaantood.
Waayahay, iska naso, maantoo dhan baad shaqaynaysee.
Haye waayahay. Hooyo, waxaan weydiiyey, mad dhantihiin?
Haa hooyo, oo dhanna maxaa soo kordhay?
Wax kale may soo kordhin, marti baa imanaysa, saa ula socda.
Oo hooyo, martidanna maxay ahayd?
Waayo, nan keliya taa.
Waan kuu gartay hooye, ee inantamaan garananaa.
Hooye, middaas waxba kama ogi.
Waaye, ma dhankaagay ka socotaa mise dhanka aabbo?
Maya, xagga aabiin bay ka socotaa.
Waa caadi hooyo, haddii saatan waan soo dhaweynaa.
Haye waayahay, garabkiina.
Walaal, intaa martida la sheegay maad ka qabsanay kuleedaa shaxaari, waan ku fahansanay.
Waa iga xishaa, nin weynoo mas-uulaani martida kuma saqjaamee.
Haye walaal, waxa soo kaftanaa u bixin.
Inantan la sheegaya beretay Kalmac saaxiibadii ay isyaqaaniin. Suug baan soo sheege. Saaca Kalmac.
Hee saaxib, haysiis, maxaa dhacay?
Saaca, waxaa madhicin oo farxadaan ku hayaa.
Oo warkaasna muxuu yahay talow?
Qoftii qada qaantaada ku dooqsay ayaa imanaysa, miyaad ogeyn?
Walaa adigu ciyaarsa, igida ciyaarta.
Aqimka hooyada waaqada saa ku sheekaynaysay, laakiin iyadii tahay iyo in kale ma hubo.
Haddaba inay idii tahay in kale anaga kala saarne ee adigu kaale halkan soo fadhiiso.
Waay saaxib. Weykana waxaad ii sheegtaa see u kala saaraysid inay tahay iyada iyo in kale.
Saaxib, anuu ma sheegi karo inay iyadii tahay in kale ee adaa inoo sheegaya.
Oo sidee baan kugu sheegay anigu markaa?
Dee maxaad faadiyi ka tahay haddaan idii tahay qaban karin?
Anigu inta lacag baan ku qaataaye ee maxaad ii ogashay?
War anu waxaan ku siinaya $200 oo hadduu mishii kaa sax noqdo.
Waaye, igu horee. Waan ka xumahay, iyadii ma aha.
Waan garanayay, ka waran?
Haddaba saaxib, shaqada doonaysa waan kuu qabtay, isii lacagtayda.
Dee horta ha timaad inanta, markaas lacagtaada ku siinaya.
Waaye, imika baa hilaabin.
War kuma iloobay, waxa sheegtay run ha noqdaan.
War waxaan sheegaa been ma noqdaane, iminka bas kasii diyaari.
Kan macow kan lama aamni karee ee hooyadaaba kaaga dhawaa inaad iyada soo waraysato. Hooye macaan.
Hee hooye, waad iga naxisay, maxaa dhacay?
Hooyo, waxba ma dhicine, waxaan ku weydiiyey ma martiba imanaysaa?
Haa hooye, waa inan keliyaata.
Midaasna waan ku garto hooye, ee waxa kale ku weydiiyey inanta miyaad garanaysaa aduu?
Wallaahi ma garanayo hooye, laakiin aabbaha baa garanaya.
Haddaba inantu cidda tahay maad weydiisa aabbo?
Oo hooye, aabbaha haddan weydiiye biliigu xanaaqaa.
Hooyo, aabbaana kamaba xanaaqa maaye ee aduu weydiiyey.
Bal waayahay, waan weydiin doonaa.
Haye hooye, iminkana garabka.
Waraa qolkayga caawa maxaa ka soo galay? Ma soo geli jirin maalmaane.
Aabbo, waxba igama soo gelinay ee hooyan la hadlayay.
Hooyada markaa arrimaad kala hadlaysa waa maxay?
Arrimo muhiima kala hadlayay.
Waan ku gartay arrimaha muhiimkeed hooyada kala hadlaysid, bal mid iga sheeg.
Aabba, kuma sheegi karo sababtoo ah arrimahan waa arrimahan nii khuseeya.
Oo arrimahan adiga khuseeya ma waxay noqdeen inanta martida guriga imanaysa?
Haye hooyo, maanta dhan waxaan kala hadlayay meel la socotay.
Aan la socdaa mayaan la socon, iminka nin weyn baad noqotee. Waa xilligaad meel iska soo saari lahayd ee hablaha maskaxdaada ka saar.
Waa talo fiican, horena waxa loo yidhi talo waayeel marnaba lama diido.
Waad fiican tahay marba haddaad taladii qaadanaysid. Iminkana mar walba waan ku ducaynayaa saasan isku ognay aabbo.
Waaye aabbo.
Qaali, waa kan guriga aabbahay, iska baro.
Oo haddaa qaali faamilkiinu qasri weyn bay degan yihiin be.
Qaali, aabbahay baa hantida hore soo shaqaysta, cid aan aniga haynin kuma wareejinayo.
Maasha Allah xaaji, waaba sidii loo baahnaa. Hadhowna hantidan carruurtiinuu ku wareejinaaba.
Waa saa sheegta xaaji, ee iminkana sheekada xagga nugu jooji, gurigan yara garaacaya.
Waxaa ka waawaaqna xigan guriga soo garaaya sugan soo eegay. Wof, waxayna tashadani.
Haynataa ku dambayso madna arkayn.
Oo adiga maxaan kaa eegayaan kaa faa'iidaya biskud hay bay baan arkayaabee.
War maxaa iskaga buskud bay ku leedahay? Waa noo banay bastriyo.
Alla xaysiisma waalatay, waa dadkaas kaa dhaafaya mammaad weydiin ba cidda yihiine ee sidan simaha waa inaad ka daba tagtaa. Guriga waa iska soo galaysaa, maad is cadaysay cidda tiidiin.
Ciddaanay waxba kaama gelin, adu maxaad ahayd?
Aniyoo abajoonka xaafadaan niyo.
Oo xaaji, aabbajoonkan laga sheekaynayaa waa maxay?
Garan maayo xaajiye, malaha wuxuu ka wadaa bodyguardka xaafadda.
Bodyguardkii baa yaabee, maqaa ninka bodyguard hoga soo ahaan jirin niyow.
Dee xaaji, maa ninka naga qabatid ilaa caawan buu nagu socdaaye.
Waaye yara sug qaale. Arday iminka ma isku kaa laalaabaa mise waa adigoo dhaqaaqi?
Maadaa ku dhaca wagaa inaan shibir kaa dhigaye.
Maad joogi iminkaa la odhan nin waalan baa la dilay.
Aniyo fadhiga uguma bootay ee tad wax siraysid basoo kac.
Xaysiis caawa maxaa kugu dhaco la qaylinaysaa?
Aniyo madalkeeniyow qurcan guriga iska soo geliyay buskud haybigan la socdaa.
Armada waa la tuwa cududkii xafadii dumashadii.
Awaan sigtee marba inaad ka dhigi gaadhi saaxib.
Oo xaaji, waa maxay dadkan waalwaalan oo aabbaha guriga isugu soo ururiyey?
Eeyaha aniga waxba naga sheegi kartaa, laakiin aabbe waxba kama sheegi kartid.
Walaal, waxaysan dumashada walaadiisi.
War adigu ma neefatay marka adoo halkan fadhiya aabbaa wax laga sheegayo?
Walaal, aabbo meedaa wax ka sheegtayba?
Walaal, weli masaasaa usii hadlaysaa inta waxba sheegi lahayd. Waad fiicanta kusii salaamayniyo in maraxsiiso.
Walaalka Cabdiraxiin, in badan ba isku ka dambeysay, maxaa hays?
Walaal, waa khayre, soo fadhiiso. Waaye waaye suukeen dambeysee.
Way kanee xaafadda intaa ka maqnaa maxaa kusoo kordhay?
Waxaa ku soo biira waa mid faaliya oo khamiis xidhan, maad arag?
War ninkaa xalay tolas qabsanay xaguu naga soo galay?
Dee odaygaa guriga keenay, maxaan samaynaa?
Mar hadduu odayga guriga keenay waxaan ka qaban karnaa ma jirto.
Waa runtaa walaale, laakiin xaal tolo maxaa su keena su qabsateen?
Waar intuu albaabka iga furan buu nafta su'aal igaga jaray.
Walaal, kaasoo kale waaba lagu tuntaaba.
Dirqi baan iskaga marba dili gaadhayba.
Dee walaal, adaa isbaraya, marka dambe uu ku yimaada dilba.
Ma dilkan dhow waan baranayaa niyow.
Oo qaali, goormaad soo kacday? Waan ku raadinayay.
Saacad ka hor baan soo galay, maxaad iga raadinaysa?
Dee waxba maan lagu raadin karin, waxaasaad ila hadlaysaa.
Ay waad i raadin kartaa, sababta i raadinaysa maxay tahay?
Dee waxba, waan gaajoonayay oo sidaa awgeed baan kuu raadinayay.
Sug waqtigaan eegay, wayba ku taaganta xilligii qadadee.
Oo aniga qadada maxaa iga galay? Waxaan cunaan doonayaa imikadaasi.
Waabay taaganta xilligii qadadee, bal yaro samir, iminka la qadanaya.
Oo hadday saatay gurigan lagu gaajoonayo anuma joogi karaye, anu guriga aabbahay baan ku noqonayaa.
Hal maalinba maynaan joogin, durdoomaad bilowday.
Waar maan bilaabine, qodob muhiimaan kaala hadlayaa.
Walaal, waxay qofta madax adag le aad baryaysaa.
Walaal, ma baryaye ee gaajada ka heshiinaysa.
Oo walaal, haddii gaajadu ka heshiisa may xilligii dadku quraacdaan soo kacdo.
Waar imika xiino maxaa adiga ii kaa keenaya? Odaygaygaan la hadlayaybe.
Dumaashi, ilaa hadda adiga kulamaan hadal ee walaalkay baan la hadlayay.
Aad la hadashid ma xumee, laakiin anaad igu socotaa.
Axiino imika dumashada ma ka xishootid?
Walaalkay, wax makuu sheegaa? Aniga xididka xishoodka la dhaa iga maqan yihi.
War hadduu xididka xishood kaa maqan yahay waa laguu samayn doonaa.
Aniga waxba laguma sameeyo ee anaa dadka wax ku sameeyaa, waana karbaashaa.
Oo maxaad karbaashay sidii dumarkaada ila tirsanaysaa?
War waa dumashada imika mad ka roonaatid.
Waaye, akhlaaq u sameey walaal.
Waar imikaba xanaaqayga waxba kama sheegi kartid haddaanad wax kala ujeed ahayn.
Isaga ka aamusina, adi maxaa kaasii hadashinaya?
Imikadaaba aamusii, waxaan afka dheeraada walaalaa tihiin.
Amo amo, ina mari.
Naagtan yare walaalkay qabaa horey soo fadhidaa ee inay edab yeelaa.
Otolo maanta saaxiibaday maxay iga soo wacday?
Halo.
Saaxib, sidee tahay? Ii waran.
Saaxiib, waan fiican, iska warasee tahay?
Walaahi alxamdulilah saaxiibe, maanta gurigaa qufulin baan arkay, xagada aad?
Saaxiib, gurigayga waan ka maqanahay oo xaggii gurigii soddonkay baan ku maqanahay.
Maxaad ka doontay saaxiib?
Saaxiib, waxba kamaan dooninaya, xaajigayga bay kaxeeyey, laakiin wii kadib waan idin imaanayaa.
Waa si wanaagsan saaxiib, ee hore inoogu soo noqo.
Haye saaxiib. Sidii saakaan u gaajoonaya kanaan danaynin muxuu ahaa, balsugaan soo raadiyey. Ridwan, kan horta ma isugun baan raadiyaa, balsugaan qolalkaa kalena kasoo raadiyey. Ridwan, Allah, oo waxay caruusadaada quruxda badani. Oh, caruusadani way qurux badan tahay, waabay anfacaysaa, wayna hore u qaataa.
Ayo, maxay dadkan qolkayga ka dhammaan la mar walba albaabka ballaqo maalmo imanaya? Yaa waa kuma qofka qolkayga inta soo galay bombaladeeda qaatay? Sug balan ka daba tegay sidaas mahaya. Dumaashi.
War maxaad iga rabtaa?
Waxba kaama raba, waxaan ku weydiiyey dadkii maanta meeyaan?
Oo kaalay, anuma dadkan ka shaqeeyaa?
Maya, dadka kama shaqaysadii, maya wax lagu weydiin karin.
Dee maya, total aniga xolay ma weydiiyaba.
Waayahay, aad baad maqsantay. Kalmac, waxaan aad raadin sababta halka taala.
Oo maxaa dhacadsa iga soo eegaysaa?
Isaji bal aduu kuma eegay baasha sanayga baasha halka keentay aduu.
Ma bahashan?
Haya, xaggeed ka keentay?
Irkiyo dhulka dhexdoodaan ka keenay, maxaad ka rabtaa aduu?
Naamaanaasay leedahay.
Oo haddaayaan dhihi lahaye meesha taagan.
Wallahi waad kibirsanta baan ku yidhi, inta baashada qolka ka soo qaata haddana saa u hadlaysaa.
Oo aduu maciyaal baa tahay, maxaad ku falisaa bahasha?
Waxaan ku filay waxba kaama gelin, waad idin daranteena sabaashayda. Is baashayda.
War maanaad maantana gacanii qaaday?
Adaa igu kalfinin rarbaaxo kugu dhufto.
Maantana wuxuu socdaba aanu gacanii qaaday, haddaan Ridwaan ku diri waayo naagba meehi.
Talow xaaskayga maxaa ku dhaco dharkeeda la guranaysaa? Maxaa kugu dhaco shadadaada la xirxiranaysaa?
Gurigii aabbahay baan tegayaa.
Oo maxaad guriga aabbaha ka doonaysaa?
Oo soo walaalkayga maad qaban waayin?
Maxiin baa sheegaysaa?
Dhammeeye kan kale doqonkee magaca adag.
Ma kalmac baa sheegaysaa?
Haa, waa isaga.
Oo muxuu kugu sameeyey?
Dee suu socduu maantana i dharbaaxay, marka waxaas ma iga qabataa?
Markaa maxaas kugu ka keenu kugu dharbaaxay?
Dee kibir buu ii dharbaaxay, soo walaalada meeliga maad saari waayin.
Iminkaan meel kaa saaraya, kaale indhahaaga ku daawo.
Yaasaan waxu rabay waa u dhaceen, wayna ciyaarta meesha ka socota soo daawadaa.
Hooyo macaan, ii waran.
Hooyo, waan fiicanay, maxaad haysaa?
Hooyo, bashbashii barwaaqo weeyaane, ee waxaan ku weydiiyey inantiina aad lahayd way imanaysaa meeday?
Hooyo, waxaa laga yaabaa caawa amba beritoole inay timaado.
Waa caadi hooyo, waan soo dhaweynaa. Walaal, maxaa dhacay?
War maxaa ku geeya xaaskayga? Baastar baa tahay.
Horta walaal, anahay caayinaya wax hubso.
Hooyo, Ridwan ila hadalo, maxaa dhacay?
Hooyo, xaaskaygu dharbaaxay, sababtu dharbaaxay sheego.
Hooy, maxaa xaaskiisa kuu geeyad u dharbaaxday?
Hooyo, idina ay sheegto alaabaa khaskii wax u geeyey.
Oo markaa ma alaabtaaday soo qaadatay?
Haa hooyo, miinay iidaga qaldaneen?
Hooyo, ninkaan rumaysan been buu sheegayaa.
Adeer, maxaa meesha ku taagay? Mad hore u socotid?
Adeer, filim meesha ka socdaan daawanayay.
Oo adeer, filinkuna muxuu ahaa?
Hore u soo soco adeer, adaarki doonee.
Filinkii waxay ka sheekeynaysta irmaan garanay, waa inuu wax walba ogaadaa. War waa maxay sidani?
War way islaynayaane, kaalay nimadaada kala qabo.
War kaalay, maxaa isku leynaysiin?
Aabbo, anoo ninkaaga gacan u qaadan buu ayuu isaga gacan ii qaaday.
Oo Ridwaano, maanta keliyaad guriga joogtaa, waxaad bilowday.
Aabba, haddaan ninkaaga wax kala ujeed ahayn, maxaa u geeyey xaaskayga?
Oo muxuu ku sameeyey xaaskaaga?
Gacan buu u qaaday.
Oo meherkaasi maanta kaa maraysa habla inaad gacan u qaadid?
Aabbo, iyadaa qalad ila timid.
War xataa haddii qalad kula timaado, wuxuu waa ruux dumar ee madnoo saddex wootid.
Aabbo, oo qalad iga dhacee ee mar dambe inay kabariliiban iga qabta.
Waaye, waxaa mar dambe yaan isugu iman. Adni Ridwaan, waad maqlaysaa soo maa? Waa walaalkaaga kaa yaraaya, xaaskaaga iyo walaalkaa kala yaraaya, mar dambe yaan isugu imanay.
Waaye aabbo, laakiin mar dambe hadduu waxay la yimaado cagaan ka jebinaya.
Hogihii baa yaabay.
Xaaji, hadda way dhammaatay, shaydaanka iska naar.
Waaye xaajiyeena, mari kuwan madaxiga galane.
Hooyo, haddaba kalmac dhibaatada inaga daa, qof weyn baad noqotay iminkee.
Haye hooyo, mar dambe wax dhibaato dhici mayso.
Haye hooyo.
Walaal, waan ku salaamay.
Waa kaa qaad walaal, ma waxaa tinanta martidaa la sheegayey?
Haa walaal, waa anigii.
Haddaba walaal, hore usu socdo, waxba ismarteene. Maasha Allah, maasha Allah, waxay tiri suqaarka quruxda badan.
Ar aw barrawada waa lanti halkeed albaabka iga xidhaysaa?
Aryaa gabar aadnayaad noo hayd.
Inanta imika ku dhaaftay ilmaabtigeed baanay.
Haddaba iyada garanaad ma waxdaysaa inaad guriga soo gasho?
Haa, mise kale ka leeday?
Waa in yaris. Walaal, inanka maduu kula socday?
Haa walaal, wayna abtigay, anuu ila socday, hore u soo daa.
Walaal, su'aalada weydiin, magaaladaad ka timaadeen?
Ar iminkaan guriga soo galna waxay su'aale booliiskanaadna weydiinayso.
Aruuli nigis maysugana inta quruxda badan la hadlay.
Walaal, ceergaabankii madimay aabahaa.
Walaal, waa xil dambaabinu hurdaa, qolkaas ka lagu diyaariya adiga.
Haye walaal.
Oo anigana qolkeebaa la diyaariyey?
Allaal, adiga meel laguma diyaarinayna, mar flashkan dhulku dhigaya.
Hayey, namar waan daalanay be.
Niyow dabadida niyow.
Dee maxaa dhacay?
Saakoo dhan baan ku suganee.
Dee aniga maxaad iga sugaysay?
Warbaabaan ku hayay niyow.
Oo baabku muxuu ahaa?
Suganaa indhaha ku tusee. Eeg.
Walaal, waxaan weydiiyey Haykal maad aragteen?
Oo walaal, Haykalna yuu noo ahaa?
Wiil martiyo aniga xalay la socday.
Oo markaa kaale aduma wax tahay inantii martida la sheegayay?
Haa walaal.
Hadda walaal, gurigina waa gurigiina ee hasmartiyeen.
Haye walaal, waxaad i tilmaamtaa wiil koofiyadda xidhan qolkiisa.
Walaal, waa qolkan iga soo horjeeda.
Haye walaal, aad baad mahadsantihiin.
Arkaale, waxaan ku weydiiyey inanta minintaa sheegaysaa?
Haawayadii siqaatida.
Ar lacagtaada ku siinaynayo, caadi iska dhig.
Waayna tilmaan subag ahay niyow.
War waxba igimay gelinayo hadday subag tahay ee wax kale ka hadal.
Ma wax kala doonaysa inaan ka hadlo?
Haye, ka hadal.
Haddaba isi lacagtayda.
Wayanaa kusoo siinaya oo barrina mari.
Warayka, xalay maalkan baad seexatay, maanta niman ku raadinayay.
Haye, halkan baa seexday, maxaad iga raadinaysay?
War haddabood waalantii bad baynu ku jirnaa.
Oo baddan ku jirnana waa maxay?
War reerkan abiix kunantida keliya tii soo dhaweeyey, adna waad ka soo raacday, maxaa xala?
Dee maxaa dhacay naabti? Gurigu waa guri weyn, qolka maska seexanaya mar walbe.
War haddaba reerkan waad igu caabeynaysa, gurigan waan ka teginaa, magaalkan wadagelinaa.
Tegi mayne ee oo baraalka seexdaan ka horanaya farsameeye, waxaad tirahdaa waa inaan martiyo yimid.
Ma iga hubtaa intaa ma ka soo dhammaynaysaa?
Haye, maxaan ka shaqaynaya inta ka dhamaynaya igu halle.
Waayo haddaba intaadan kugu ogay meesha ha igu ceebayn. War maxaad naga dhegaysanaysay?
Walaal, waxba maan dhegeysanaynin, shaqooyinkaygaan watay.
Oo shaqadaada ma waxay tahay inaad dadka dhegeysid?
Hay, maana wax kalaba qabto subagay.
Waayo waan kuu gartay, waxaan ku wada hadlaynay mid maqlaysay.
Waxay maadna maqlaysa, ma idaacad baanay?
War naga tag, waxay u tusbaxa weynli.
Oo kaalay, tani ma waxa guriga u timi inay bakhaar ka dhigto? Iska daa, anaa garanaya noocan oo kale saan ula dhaqmaya.
Balnamari kaale soo qoracay imka odhan doonta qaraacdii baa laiga dhameeyey.
War anu quraacdiina maba doonaya saaka.
Ee maxaa dhacay, mayna heshiin?
Oo maxaan heshiina? Mada walaalkaa si fiican iga aray.
Ninkan xalay tole darada un dilay ayaa imkana saa u hadlaysaa.
Oo markaa ma dhirbaxa keliya tad wax weyn ka dhigaysaa?
Oo haddaa maxaad doonaysa inaan ku sameeyo?
Nafta inaad ka qaadan doonayeyba.
Nama waalatama, ninku maana walaalkay ahayn?
Oo hadduu walaalkay markaa ma wuxuu gartay anoo dumara inuu gacan ii qaado?
Na wuxuu kugu sameeyey anbuu ku sameeyey. Namari aan soo qoracan ninbuna kan badan iga daayo.
Anigu quraaciga ma hayso ilaa aan walaalka ka aarsado.
Oo kaale, sidee baa uga arsanaysaa markaa?
Aabbahay baan u sheegayaa, isagaana iga araya.
Ama walaalkay labata jir ayaa doonaysaana aabbaha ka horkeentay?
Mala aabbahay waxaad u haysataa buskulhaybigii la cuni jiray.
Oo aabbaha muxuu yihi markaa?
Waad waalan tahay, aabbahay waa burcadka magaalada ugu weyn.
Odayga yaraa miskiinka ayagu kaa daray baad ku sheegaysaa maantana burcad.
Waar magaalada waad ka hurudaayay, aabbahay waad bara doontaa wuxuu yahay.
Barashadiisu ay dambaysay, namari waan soo qoracananahay.
Waar aniga quraacigama haysee, ma kusii raacaad quraacda ku nafistide?
Haa, iyo namari.
Haye.
Saaxib, waxaan ku weydiiyey halkeed ku maqnayd?
Waan soo jimicsanayay.
Haddaba saaxib, waxaan doonayaa inaad hal mid ismisid dhibaataad haystee.
Haddaan kuu samayn kara waan kuu samaynaya ee bal ii sheeg.
Saaxib, 10 cishan magaalada joogaya, haddaan 10-ka cisho kula joogo seed u aragtaa?
Saaxiib, waxaa suurtagal maaya ee aabba xanaaqe.
Waa caaya saaxib, haday saa noqoto magaaladiina iskaga noqonana.
Oo ma adigii inantaba?
Haa saaxib.
Salmaanu, sidan isi maaha kana hadduu tago inantii quruxda badnaydna raacaysa, waa inaad xalkeeda keenta. Waa caadi haddii saa tahay, anaa bidkalaadla waa joogi kartaa.
Oo markaa aabbaa maxaad ku odhanaysaa?
Waxaan ku odhanaya inankaanu martiyo burcayga yimide ee habbi iska dhig saaxib.
Waay saaxib.
Iminkana sidii nin xabsi ku jira qolkaasii dhex fadhiine, namar qolkan fadhiisanana.
Waay saaxib, namari abaalkaagana ma ilaawi doonee.
Waxaasi wax ka badan baan iskulan, namar saaxib.
Salmaan, waxaan ku weydiiyey inankan iyo ahaa?
Walaalo, ninka iska bar, waa saaxiibka Haykal baa la yidhahdaa.
Saaxiib, barasho wanaagsan, anna Kalmac baa leedhahaa.
Barasho lamida saaxib.
Kuna soo dhowo, guriguna waa gurigiidhiye.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waan isku leenahay saaxib, waxay wax ka badanba.
Ugaas Maxamed, waxa guriga ka socda maad ogeyn?
Mayiga dabagee.
Sawta gurigii bakhaar laga dhigay niyow.
Bakhaar sidee? Caadi buu laxii fahansiiyey.
Waxaan ka wadaa guriga beeka laga dhigay.
Gurigeyga si albeerka looga dhigaa?
Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya inanta martida la sheegayo iyo qudhacaan la socdaa.
Ilaa imika kumaa fahminaya, bal dadkaad ka sheekeynaysa sidee?
Waaye inankeen.
Miyay dadka sheegaysa?
Kaasaa ka mid a.
Kiibaad sheegaysaa dii?
Da adiga.
Oo adeer, mid aan ku weydiiye, iyaad noo ahayd?
Dee adeer, ina kaaga Silmaan Birla saaxiibkii baanay.
Waa beentii.
War balukaadii, aabba Salman, arrinkaa maxaa ka jira?
Arrinkaas soo raa inanka noo ahaa saaxiibna Burcooyga yimid.
Haddaba aabba, gurigaadu mas-uul kama tiida, anaa ka mas-uula. Wax walba guriga ku cusub ila soo socodsiiye.
Hayaaba, midaasoo ku khaldamay, mar dambana dhici mayso.
Waaye haa, beesaas isku ogni.
Anay tashteen soo maaha? Waaye adigu.
Waxaad i weydiiyey labadiina iminka maxaysiis baa been sheegaya mise labadiina been sheegaya?
May walaal, xaysiis baa been sheegaya.
Waayo, wax kale idi weydiiyey, inantan guriga ku cusub iyo inanka maxaas baray saaka dhan baa raadinaysay.
Oo inantuna iyo ahayd?
Dee waxaan sheegaya inantan guriga ku cusub ay xalay tolahay kala wada socdeen.
Aninkani malaa wax walba la socda talow.
Aar ma garanayo wallaah.
Oo kaaliya, xasiis baad usoo tashateen, iminkan maanaad tashanaysaan?
Mee saaxiibo, nin weyn la jiraa tayaad ku tashamayne ee hadda sheekada lahaysid ka dhac.
Waayahay, sheekada hadday sidaa tahay aan ka wada dhacna saddexdiinaba.
Waay, nin weyne mas-uulaad tahay.
Hooy, mar haddaa iskuulka dhamaysan bilaa camal bad guriga igu dhex fadhiyaysaa.
Hooyo, bilaa camal ma yihiyo, jaamacad wanaagsan baan waayay.
Hooyo, maxaa kuu xalay mar hadday saa tahay?
Hooyo, waxay ii xalina Hargeysa tagoon halkaa jaamacad ka galo.
Hooyo, aabbaha misaga kuwa golban inaad magaalada ka tagtid?
Hooyo, aabbana ka dhamaysan, adiga ma dhibbi kugu ta inaan magaalada ka baxo?
Maya hooyo, kolley anunbaad xiisoo baranaysaa.
Haye hooyo, aad iyo aad baad mahadsantahay, aabbana anaa intaa yar ka dhamaysanaya.
Haye hooyo, saasaan isku ognahay.
Walaal, kaal casha adigu, inamadii kalena u yeedh.
Anigu caawa casho dooni maayo.
War kaal, cashaha iga dhimanay.
Dee inaadan madax maqlin, anigu casho dooni maayo caawa.
Haay, kaale, wuxuun isku day.
Anigu casho ma doonayo, ma doonayo weeyaan, ee adigu cashadeeda i cun.
Anu keligii wax ma cunay, af kale igu guray, kaale igu gur.
Oo kaalma qof afka wax kugu guraada weydii.
Oo adigii baa joogin, maxaa qof kale ka raadsadaa?
Oo kaale, aniga maad iga maarmi karin.
Kaama maarmee, kaalay.
Haddaba haddaan iga maarmi karin, waxa kugu yeedhay mid dadka af wax ugu guro oo la dhaho Xasiis.
Allahay kaalo, Ilaahay kahay ma hor keeno.
Oo maxaa dhaco kaa ku diidaysaa?
Habeen dhawadan qolkiisa baxay baan arkay isagoo daaqada taagan.
Oo muxuu kaa qabanayay daaqadaada talow?
Garan maayo, waxaan kala saari kari waayay inuu khaawis iyo inuu dhegeysanayay.
Inaadan waxaan kuu sheegaa, ninkaasana waxaa kuma ogii, beed ka daa.
Waar beeniga maaha, run baan kuu sheegaya.
Waayo, middaa waan ku gartay, waxaa samaysaa dadkan yana cashad ka qobin hore dadku yeedh.
Bal waaya, xaasidoo madaxa adag.
Kalma walaal, mid leeraasi maanta sheekan ku hayaa.
Waayo walaan ku hadlay, maxaa waran noo haysaa maanta?
Anaa warkii ugu xamaasada badnaa ku haye, hambal yadhe.
Horta hambalyada hanoo dambase, warka soo daa.
Waxaan kala teera martida cusub imaan igu soo baxayn.
Way kugu soo baxaysaa, jagna kugu tahay.
Dee haddaba haddan walaal guursada ka waran?
Waa saxdii, waana sidii loo baahnaa. Aabbana ku diidi maaya ee horta inanta ka soo dhammayso.
Way walaal, talo fiican baa hadda laga bilaabo saasaan xaasilo ku hay.
War maanta maxaa ka sheekeysanayseen?
Waxaan ka sheegsanna wax kale maya, walaalkaaga guursan raba.
Oo kaasi waa kee?
Cid kale maahay, waa aniga.
Oo kaalay, maadoo noocaa u eeg baad leedahay waan guursanayaa?
Walaal, maxaa dhacay? Maanan guursan karin?
Maxaad guursataa? Adigii baa meel iska soo saari kara laabe.
Taasi mid adigu kuu tala maayo, ma horumarkeedaad ka xuntay?
Maye, kaama xumiye, ee marka hore shaqayso, markaasaad guursan kartaaye.
Muhiimadduba shaqa maaha, adiguba adigo halkaa tago adiga singalka.
Taasi aniga waa choicekayga.
Waxba igama gelin, imkan hadalkaagu igu badbatee. Orday goor dhaqaaq intaana gacan iga kaa dhicin.
Maanad maantanay leedahay inin gacan iga kaa dhicin?
Ha iga hor dhaqaaq, darbijiif iyo dooxa laga soo helay.
Mala adaa derbijiif oo aabbahay ku soo helay.
War anigu haddan darbijiif ahay, halkaaba maan fadhiyan.
Tolo waa kuma qofkan laga sheekaynaya aan reerka ka tirsanayni? Anu waxaan ma fahmeeyey, balse waan odayga soo weydiiyey.
Arrimika mada walateen labadiina, laba ninoo walaalaatiin dee kala dhaca.
Walaal, waa arkaysa labadeeda kaaga khaldan, runtuu sheeg.
Waaye walaal, xiina imika ninkan adaa ka qaldana, orad iskaga tag.
Haye walaal.
Ridwan, waxaan doonayaa inaan wax ku weydiiyey, si daacada iga jawaab.
Bal waayo, weydii.
Saddexdan inamadoo kula dhashay keebaa reerka ka tirsanayn?
Saddexdoodu way ka tirsan yihiin, maxaa dhacay?
War anu xaaskaagan ahay, waxba ha iga qarin.
Maanaa wax kaa qarinayso, taan runta kuu sheegayo.
War anu wax walba waan la socdaaye, saddexdan inoo kula dhashay mid baa reer ka tirsanayne, runta maad ii sheegi?
Naa iminka maa soo waalatay? Saddexdu way ka tirsan yihiin, maxaa kaa qaldan?
Oo kaale, waa maxay kalsooni darrada intaa leegi?
Haddaanan iminka kuu kalsoonayn, kuma soo guursadeen.
Dee runta ii sheeg, anu wax walba waan la socdaa, waxba ha iga qarine.
Waaye, aan kuu sheegay, afkaaga ma haysanaysaa? Kolley waa af dheertay.
Haa, waan haysanayaa, waxba ma sheegaya, ii sheeg.
Haddaba kaa reer ka tirsanin waa kaama ka dhaweysa af dhaafteen.
Keedee maka magaca adag?
Meye, kan kale xiin la dhaho.
Anuu awalba waan ogaa kaasiduu qalafsay inaan reer ka baahayn.
Wax ma kuu sheegaa? Amba reerkaa ka mid aha bayam ka mid ahaan, afkaagan dheer hayso.
Waar intaanaad igu ogtay, dacaad iska dhig.
Waaye, saasaas ku ognay.
Haye qalbi.
Dumaashmadiga naxday.
Ohaayo, halka maxaa ku taagay?
Maan taagnayn, iminkan soo istaagay.
Waaye, maxaad u baahnayd?
Waxaan doonayay walaalkii inaan ka qaato laabtoobkaygii.
Eeyaa la hadlaysaa?
Walaalkaa Xiin baan la hadlayaa.
Muxuu doonayaa?
Laabtoonkiisuu doonayaa.
Oo walaal, waa kan waxaagay.
Waad mahadsantay walaal.
Walaalka maxaa xaga istaajiyey?
Garan maayaanba, waan ugu soo baxay.
Oo kaale, ma waxaan ku hadlaynay muu maqlay talow?
Dee maxaan ka ogay anuu?
Ee balaayo ku warantay bad baa nigelisay, orod anaaga soo qabso.
Haye.
Ilaahow adun baa arkayn walaalkiina maqlay in kale balamuraha noo sahal.
Iminka Xiino waxaa dhagaha ku maqlaysay talow ma waxbaa ka jira? Iska daa, beri baan aabbo weydiin doonaaye.
Ha iga hor dhaqa darbijiif iyo doox laga soo.
Malaadaa derbijiif oo aabbahay ku soo helay.
War anigu haddan darbijiif ahay halkaa maan fadhiyaan.
Haddaba kaareer ka tirsaneen waa kaamaalin ka dhawad saaf dhaafteen.
Keede maka magaca adag?
Maya, kan kale Xiin la dhaho.
Anuu awalba waan ogaa kaan siduu qalabsay inaan reerka baahayn.
Niyo hayo waa xilibadan erey ilaa xal tollaan ka seexan kari waayey. Suga aabbaan soo weydiinaya. Aabbo, subax wanaagsan.
Subax lamida wiilkaygii.
Aabbo, su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa wiilkaygii, waad weydiin kartaa.
Aabbo, anu maan reerka ka tirsanayn?
Maya aabbo, waad ka tirsantahay, laakiin su-aasha maxaad ku keentay?
Aabbo, anuun baa si kaa weydiiyey.
May wiilkaygii, iskamaadkay weydiina, macadba waxaa kula timid.
Maya aabbo, cidna waxaa ilama iman, anuun baa si kaa weydiiyey.
Maya aabbo, waalidkaagii baanay, haddii wax jiraan waan ku ogeysiin lahaa.
Haa aabbo, waad igoysiin leed mar haddaa su-aashaydii iga jawaabto in aad baad mahadsantay.
Waayahay wiilkaygii, adaa mudan.
Haye aabbe, iminkana maalinku ha ku wacnaado.
Cabdiraxiin weligii alihii su-aasha ima weydiinay, talow maxaa jiro qaldoon, balse xaguu ka ogaaday arrimahan?
Aabba ilaa hadda waxbuu iga qarinayaa ee joog weyn hooyo soo weydiiyaa. Hooyo, ii waran.
Hooyo, waan fiicanay, aduu see tahay?
Waa alxamdulilah hooyo, maanta waxaan rabay inuu su-aal ku weydiiyo.
Oo caadi hooyo, waad weydiin kartaa, laakiin kaale halkan soo fadhiiso.
Waayo hooyo.
Haddaba hooyo, waxaad weydiinaysay weydii.
Hooyo, waxaan ku weydiiyey maad dhashay mise maad dhalin?
Maya hooyo, anaa ku dhalay, laakiin maxaa su-aashaas ku keentay?
Hooyo, tani shaki ma noqon karto ee waa xaqiiqan aabbo ka soo ogaaday ee aduu runta ii sheeg.
Koley Cabdiraxiin waqti wax laga qariyo ma taagnay, koley aabihii wuu sheegay, aniguna waa inaan runta u sheegaa. Haddaba hooyo dhegeysa, wax walba xaqiiqa anaa kuu sheegayay.
Waayo hooyo. Hooyo, hadday sidaa wax u dhaceen intaasoo sano maxaad iiga qarinayseen?
Hooyo, qaladku aniga xaggayga maaha, waa xagga aabbaha. Aabbaha ayaa adiga kusoo korsaday.
Hooyo, wax walboo dhacay waa qadar Ilaahay, waad ku mahadsantihi sidaad adiga iyo aabbo wax walboo xaqiiqa igu sheegteen.
Hooyo, waajib baynagu ahayd in marun ku ogeysano, iminkana adaa mudan.
Haye hooyo, iminkana waan ku sii salaamayaa. Xiino wax walbo xaqiiqa aad raadisaa waa taa maanta hooyadaa kuu sheegtay, laakiin muxuu odagan yar kaaga qarinaya abbaaska kaa dhigaya?
Niyo kan muxuu 90 kaba la fikiro oo albaabada hor istaajiyey?
Iska daa, isagaa ujeeddo kale, anaana garanaya shaqadiisa. Kaale maadin dhalahayn xaggadii jiidhaysaa?
War adaaba garab igu dhiftay, adu maadan dhalahayn.
Naindhawaan leenna adaa kibir noo jiidhay, maxaad damacsantay?
War anu hadda wax damacsanaan lahaa mar horaan kow kaaga siin lahay, kibirkaad igu jiidhaysa iga jooji.
Oo kaale maadoo gabadhaad leedahay koobaan kaaga siin.
Dee haye, maad baran malaha.
Haayo, waa runtaayo kumaan baran, laakiin iminka anaa iskaa baraya.
Aad iskii bartid ma xumee, maxaa samayn kartaa?
Waxaan samayn karaa haddaad indhaha ku arki doontaa.
Wareexii ma wadato, maxaad dumashada u baktiinaysaa?
Walaalyada ay u kaliftay inay cunaha qabto.
Warwabentii iga qabo ayuu kow igaga siinin.
Naa ku dili maaya, caadi iska dhig, anaa kula joogay, laakiin maxaa isku ka keenay?
Intuu ogaanin jiray weliba cunay qabtay, marka waxaas maana kibir ahayn.
War maxaad ku jidhay inanta?
Waarood ogtahay inaan anuu cid kibir ku doonanay ee iyadaa kibir ii jiidhay.
Oo markaa macunaad qabanaysaa niyo maad qof weyn ahayn?
Cuno la qabtaad ka sheekeynaysaa, way sahlantahay haddaan dilinba.
Dumash waxaan ku sheegay ninkan oo nin waan leenaga mari.
Goor xun buu walaalka yimi, waxay ahayd inaan kow kaga siiyaba.
Anuu arrinkan uma adkaysan karo, kani qabana u sheegi maayo, waa inaan inamada ka aarsadaa sagu dhaqsiya badan.
Aabba, ii waran.
Alxamdulilah aabba, seeta adugu?
Waan fiican aabba, waxaan rabaa inaad codsi kaliya ii tixgelisid.
Bal ii sheeg waaye.
Aabba, waxaan doonaya inaan Hargeysa tagan, jaamacaddana halkaa ka galo.
Oo kaale, jaamacad ku qalinsan maad ka weyda halka?
Haa aabba, jaamacaddii qancisaba waan waayay.
Malaa jaamacad ku qalinsan maad weydin, ciyaar baad wadaa.
Aabba, anu ciyaar uma jeeda, run baan kaala hadlayaa.
Waaye, Hargeysa aad tegtida ma xumee, xaafadee ku degaysaa?
Inanaan asxaabnahay baan ku degayaa xaafadooda.
Oo anigu maan garanaya intaa sheegaysa.
Maya aabba, aduma garanaysa, laakiin waa saaxiibadda, in badanna saaxiibaanu ahay.
Saaxiibadda ahaa taabayeen ahayn, jaamacadda halkan baad ka gelaysaa, haddii kale gurigaada i Dhex fadhiisa, waana amarkayga.
Haye waaye aabbo.
Orodoo iminkana iga horkaco qolkaada aad.
Xamse, waxay saad inantaada ula hadlaysid.
Oo maxaa dhacay? Mise xun baad la hadlay?
Haye, maad is arkin saad ula hadlaysay.
Haye, iyadu waxay la timi maad maqlayn.
Daa kuula timaada adunbay wax kuusoo baranaysaa.
Waa runtahay, taasaana been ahayn.
Waaye inantani waa inantaadiiyo niyadda u dhis, waxaa jecesha noo sameeya.
Waayo, anaad iga ogta xaaji.
Waaye heesaas isku ognay, iminkana waan kusii salaamaya.
Walaal, ii waran.
Waa alxamdulilah walaale, horta aadu qof madahayn.
Maya walaal, waan ahay, maxaa dhacay?
Dee xalatole waxaan ka nacay sidii dumaashadaad u ciijinaysaba, waaba nagu dili gaadhabe.
Dee waa ahaa, tan yar iyadaa kibir badan, say xaafadda ugu soo biirtayba kolba qofay haysataa.
Waa runta walaal, annagaaba isqabsanaba ee laakiin adaa nin ragga ka ronow.
Haye walaal.
Saaxiib Kagmac.
Hee xaysiis.
Miyaanay wax inoo weyn?
Oo maxaa inoo uri lahaa?
Wax gubtoo kale.
Walaal, waxaan ku weydiiyey, waxba ku uraya?
Haa walaal, way urayaan, adiga may kuu urayn?
Iminku ii ura walaal.
De maxaan kuu sheegay?
Maxaan kuu sheegay? Af maa inta wax gubtaad nagu ciyaarsaa soo maa?
Aan naga xishood, ta wax gubayno mabaaban gugaba gubigaynbe.
Waayo, waxaan ku weydiiyey, waxaan imika inoo horay muxuu ku leeyahay talo?
Soniga kuri wax gubtoo kale.
Haye, bal suganaa soo egeeye. Muxuu yahay waxaan uraya talow? Aabbo, waxaan ku weydiiyey, gacantaada maxaad ku qarinaysaa?
Waxba aabbo.
Aabbo, inaad wax iga qarinaysaa filayaa, subalan ku yimaadee. Aabbo, waxaad iga qarinaysaa waan dareemayaa, wax kale maaha, waa sigaar ee laakiin maxaa kugu kalifay?
Aabbo, adigoon dhalan ayaan bartay, dhalinyaarnimaanay qaatay.
Middaa waan kuu ogsoonaya aabbo, laakiin sigaarka laguu sheegayba uma fiina caafimaadka ee middaa ogsoonow.
Middaas waan ku ogsoonaya aabbo, laakiin dhiiggaygu raaco mana joojin karo.
Waayahay, adigoo og in xanuunkii naqaska ku hayo, maxaad usii cabaysaa sigaarka?
Aabba, sababtaan iskaga joojin kari lahay wax kale maaha, mar walbana stress iyo buuq dareemo waan cabbaa.
Aabbo, stresskani buuqana sheegaysa cid walbuu ku dhacaa ee laakiin annaga waxaa noo muhiimsan caafimaadkaaga.
Haye aabba, saan ku joojinayaan falkeedii galayaa.
Haye aabbo, anna garabkaagan taaganay mar walba.
Haye wiilkaygii, laakiin arrinka labadeennoo keliya tahay nagu ekaado.
Anaad intaa igu ogtay, iminkan qolkaygan iska tegay, waan kusii salaamaya.
Alla ilaahow, awood iyo xiilad kalean adiga ahayn ma lihi. Ilaahow iga madoobay balwadooda arkaysaaye.
Waxwaa maxay qoortan xanuunsaa? Waxaase dhaweyna kara xaaltalo qoorta sida xunay qabtay. Waa inaan iminka aaba garaaca aan ku diraa, sidani si maahe.
Halo aabbo.
Waan ku maqlaa aabe, see tahay?
Waan fiican, adoo aabba see tahay?
Waa maasha Allah aabe, adoo magaalada jooga suuna yar korkayga u taabtaa.
Inan yaroo nooceeya?
Cid kale maya, waa dumaashigay.
Idii waxaad ka sheekeynaysaa anuu garamay qofka inanteeda eega oo qof sixirkiisa khaldan u qaraacday sawirkiisii soo dirsaa subax weesha warbixintiisa kooban.
Haye aaba macaana, sawirkiisa kuu soo diraya, waana kugu faanaa.
Aabba, aniguba kaama kaftamay inanteydii.
Haye aaba, mahadsanid.
Waayo aabbo, qofkaas waa inuu ka shalleeyo inta noloshiisa ka dhiman qofku doono ahaadee.
Sawirka ma hayee, maxaan sameeyaa talo? Iska daa, iminkan ka soo qaadayaa.
Dumaash, maxaa sawiraysaa?
Waxba dumaashiya, anaa sawir iska qaadayay.
Waayo, wax kalen ku weydiiyey, arrinkii xalatole ma dhammays?
Arrinkeebada sheegaysaa?
Arrinkii xalatole xiin baan sheegaya.
Haa, waan dhameeyo, Ridwaan waxba maan sheegin.
Waad fiicanta dumaashi, mar walba anigu wanaagan ka taliyaa, waanad ku mahadsantay mar haddaanad Ridwaan u sheegin.
Adaa mudan dumaashi. Sawirkii imika aniga ka soo qaaday, waa inaan aabbo u diraa. Aabba, sawirkii waan kuu soo diray, waanaad iga haysaaye. Adigu intaa iga soo dhammee.
Miidinko keliya socda maanta?
Ha mudane.
Oo aaway Mahad?
Oo hayaa tegey.
Oo ma anigu xayaadkiisa iga darbiday?
Mee mudane, xayaadkaad mooday maaha, hawlo gaar uu ku maqan yahay.
Warnagaama waan ogay inaad wiilkayga u ceeb qarinaysid because waxaad tihiin saaxiibo khaasa.
Waa runtaa mudane, wiilkaaguna kuma daneeyo.
Danaynta isagaa igu danqaba anige. Arrinkaasoo dhan naga dhaafo, mishin baa noo yeelay, mishinka hoose u dhaqsa badan noo filsan.
Oo mushik muxuu yahay mudane?
Nin baa jira curudeeda soo fargashtay. Ninkaa waxaan doonayaa inaad nolol iigu keentaan. Haddaad nolol iigu keeni weydaan, madaxiisoo go'an weynaad ii keentaan.
Mudane, isagoo noola lagu keenay sida lagu aqoonsanaya?
Aqoonsi badan igama baahna, sawirkiisa iyo locationkiisa hadda ka eegta.
Waan ka haynaa mudane.
Haddaba annaga hawsha ka cabayne, ka warwar la'aw.
Howl dhammayna qudha ma baahni, wayna soo ugu dhaqsaa badan i hor keentaan.
Waayahay mudane.
Helo.
Hallo saaxib.
Ii waran saaxiib.
Walahi alxamdulillahi, maanta ku duceeyay waad soo wacday.
Haye, waxaan kuu soo wacay arrin baan kaa lahaa.
Walle arrinkaas muxuu yahay talow?
Anaa kuu sheegi doona saaxiib, dukaankan.
Waayahay, goormaan isku imanaa saaxiib?
Berri toole waa hadduu Ilaahay nafta noo daayo.
Hay saaxiib qaali.
Hay, kolkaaga sugaya.
Waayahay.
Saaxiib Kagmac, maanta baabaan ku hayaa.
Warkaasi muxuu yahay talow? Bal soo daa.
Saaxiib, markaan eegnay gurigaanu joogno, dhinacna balaayaa kaaga soo socota, dhinacna farxad baa kugu soo socotaa.
Oo balaayada soo socota maxay tahay talow?
Dee maxaan ka ogay saaxiib? Imkan waxa eegay, mar kalena wax ma eegi karo.
Xataa farxadda igu soo socota garamaysa?
Haa saaxiib.
Haddaba muhiimadda wax weeyaan balaayadan soo socota inaan ka hortagno. Ee muhiimadda maa inaan farxaddeeda ka fikiro. Ee aduu si fiican in la shaqeeyo.
Waay saaxiib, igu hadlay, anu mar kasta kaab kaagaanay.
Waay saaxiib, iminkana waan kusii salaamaya.
Hallow.
Halow, haa.
Mudane Mahad, war.
Waan fiicanay, maxaad haysay?
Waa maasha Allah, mishin baan noo diray aabbahanaan ku xanaaqsan.
Oo maxaa dhacay?
War inta mishin noo diray inuu kaa weydiiyey, anna waxaan ku yidhi hawl baa hayaa, laakiin telebaasta kugu diray odayga.
Kaasi badaa igu soo galo, iska daa, anaa ka jaraye.
Waayo mudane, kusii salaamaya, kaa yar wadda iska mari.
Mudan ayaa ku soo wacay?
Waxay soo wacay 50.
Oo markaa muxuu ku lahaa?
Waxyaabo badan, waxaana ka mid ah markuu aabbahay idinkii weydiiyey oo adiga adigu iigu diraysay.
Anigu runtun baa sheegaya, maxaa dhacay?
Runtan inaad sheegaysid bilaad naftaada ku weydaa.
Waayo mudane, inta haddaad ka xanaaqday xaal qaado.
Anigu noocaaganoo kale xaalmarin kama qaato, laakiin kisteera oo aabbahay ku siiyo yaani kaawaalin.
Waayo mudane, iminkana meesha kiina loo diray hanuu gala naga saar.
Aniga shaqadeeda lama tilmaamee, aaduu taada ka adkow.
Halow.
Halow walaal, maxiinba?
Haay, maxaa dhacay?
Walaal, waxba ma dhicin, alaab kaargo baa suuqa ku taala.
Oo yaa soo diray?
Walaal, qof aan magaciisa garanayn baa soo diray, bal soo doona alaabtaada.
Bal waaye, mar dhow baan idiin imanayaa. Xiinoo dadkan maxay damacsan yihiin talow? Weligaa alaabo kaargooyi waxaa laguma soo dhiibinay.
Walaalayaal la hadlaysay?
Walaal, waa qof aan garanayn, alaab kaargooya meel kuu taaluu leeyahay, soo doono.
Oo markaad uma doonanaysaa?
Haa walaal, maan doonan karin.
Waayahay, doona, bal isilaali un.
Haye walaal, wax dhibaata ma jiraan, niyaddaada khayr u sheeg.
Aabba, halkii maxaa ku fadhiisiiyey?
Waxba aabbo.
Aabba, iskama fadhiiday malaa, waad ii xanaaqsantay ma malanaya.
Maya aabbo, kuuma xanaaqsani.
Aabba, maalintii dhaweed malaa si xun baan kula hadlay, iga raa noqo.
Waa caadi aabba, dhib male.
Teeda kale aabba, anigunba wax ii soo baranaysaa, meesha kale jeclaatay waxbaad ka soo baran kartaa.
Aabba, iminka masaasaad igu fasaxday?
Haa aabba, waa amarkayga, anaana ku fasaxay.
Haye aabba, aad baad mahadsan tahay.
Aabba, waan isku leynaa wax iyo wax ka badan, sababtoo ah waxaa tahay inanteedii orod.
Sidaan wuxuu rabay wax walba u dhacay, waa inaan si degdega magaalada uga baxaa.
Waxaartii noola soo diray mayna tanahayn.
Waa iyada laftarkeedii.
Oo hadduu isagiyey maad hawsha nagu dhaqaajisaan.
Daadaa noo soo xiro gashay. Afliwaax baad soo gashay.
Ama aan soo galo ama yaan soo gelin, qacana ka hadlin, af ka hadla.
Isatakoyn baa kugu jirta maanta, cadahaagan cunayna.
Horta maxaad ahaydeen? Yaana idin soo diray?
Waxaana soo diray Big Boss, ninkaad weliba inantiisa cunaha qabatay, wayna kuu dhammaatay.
How shit, halkuu maray ninku?
Dee garamayna, aduu ka hor carariime.
Garamaayo, ninka muhiim bay noo yahay. Adna tan ka bax, adna tan ka bax.
Walaal, ma adigiibaa?
Haye, rag maxay kaa rabeen?
Walaal, waa arrin culusay, gurigan ku wada hadlanayna mari.
Hayeyna mari. Walaal, waxaan ku weydiiyey ragga ii ahaayeen iminka, balcaadi wax ugu sheeg.
Walaal, ragga aqoonu ma lahayn ee in la soo diraan filaya.
Oo kaale walaal, wax adigu maad lahayne, raggiyaa kuu soo diray talow?
Walaal, cid kale may soo dirin ee waa naagtan walaalkay qabo.
Oo kaale, waxaas ragga see kugu soo dirtay? Iyadu ma gaangistirid ba?
Walaal, iyadu gaangiistarad maaha ee filimkan oo dhan waxa ka dambeeya aabaheed.
Oo markaa iyadu garanana, aabaheedna muxuu ahaa talow?
Walaal, anugu wax aqoona uma lihi ee laakiin waxaan ka maqlayay magaciisa raggii lii soo diray, waxaana la idhaa Big Boss.
Walaal, waxaan ku sheegaa Big Boss waxaa ka sheekanaysa garamaaye ee intaa arrinkaanu dhammaynaya guriga madiisa joogi.
Seenu joogaa walaal? Iminka naagta yare gurigan joogta bireenayaaba.
War ma walaal, maanta nabadba dirqa kaaga qabtee, haddaan walaalka kaa weynayay maqlaysid, gurigaa nabad ku joog.
Ay walaal, adaa naagta yar kugu xushmaynaya ee raggaa dabagal.
Haye walaal, anaa intaa igu ogtay, iminkana waa daalinta iskanaso.
Nabad ku joog baa yaabtee, naagtan yar iyo aabbaheedba waa inaan si dhaqsaa kusoo afjaraa.
Hallow.
Gurigiisa ku albaabka madow maaha?
Haa taliya, waa isaga.
Waa aniga hor taaganee, soo bax.
Haye taliye.
Taliya, madigiiba?
Haa, waa anigii. Maanta maxaa guriga ka dhacod igu yeedhay?
Taliya, guriga waxba kama dheyne ee walaalkay waa lasoo weeraray maanta.
Yaa walaalkaa soo weeraray?
Taliya, waa rag gaangistira.
Oo maxay ka doonayeen walaalkaa?
Garan maayo taliya.
Oo markaa imse nin bay ahayn?
Taliya, saddex nin baa ahaayeen, waxaana soo diray nin Big Boss la dhaho.
Waxaan shaqo shacab way dhaaftay, waa shaqo ciidanay, arrinkaa bartaa kagaadh.
Waay taliya, ragga haddaad walaalkay ka reebi weydo, anaa shantada furood iskaga reebiya.
War adeer, waa xaysanaad u helaysay, aniga maadi kalsoonayn.
Maya taliya, waan kugu kalsoonahay.
Haddaba eedda talada qaadanayso, arrinkaa bartaa kagaadh.
Waay taliya, garabkaaga.
Waa xirigan uu sheegaya dadka ku xadgudbaya. Iska daa kuwa shaqadooda, anaa garanaya.
Selma, maa ka sababtaa masaaxib?
Haa saaxiib, cabaar.
Haddaba saaxiib, xaal qaadoo balla waran.
Alxamdulilaahi, shalay maanta maxaa kugu dhacay? Waynagii ballansanayne.
Waa runtaa saaxiib, waan ballansanayne, laakiin howlo gaar igu soo baxay.
Waayo saaxiibe, waxaa rabay inaad howlo yar ii dhammayso.
Oo howshaasna maxay tahay talo?
Inaana saaxiibnaa magaalo kale iga imanaysaa, markaa waxaan rabaa inaad adiga ii marti qaadin.
Oo kaale, adigii bay kuu timid, maxaad u marti qaadi weyday?
Anigana marti kale ayla joogtee, maxaan sameeyaa?
Waaye mar haddii sheekadu sidaa tahay, anaa arrinkan xalinaya, laakiin goorma imanaysaa intu?
In yar kadib bay inoo imanaysaa.
Waa suucan, waa iska suganaa.
Haye waaye.
Saaxiib, maan idinka soo raagay?
Haa saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Waddadaa jaameed, saa darteed baan idinku soo habsaamay.
Haye saaxiib, inankan iska bara, magaciisa Kamac baa leedhaa.
Haye walaa, barasho wanaagsan, anigana Nasteexaa lay dhahaa.
Barasho lamida walaal qaali.
Haddaba saaxiib, dhibaato yar baa jirta.
Dhibaato maxaya saaxiib?
Saaxiib, gurigan kugu soo dhoweyn lahaa marti baa joogta.
Saaxiib, marka maxaad iga soo lugoyni? Soo ogtay magaalada adiga manan cid kale ka garanayn.
Saaxiib, kumaan soo lugeynina, iminkana xal baan hayaa.
Fikradaad haysaa maxay tahay?
Xalku wuxuu yahay gurigaaga qol ka mid ina kuu baneeyo, aduuna wax xumaan u arag.
Iska dameeya walaa, waad mahadsantaana is xalinayay.
Maya walaal, saasa dhihin, anii saaxiibtaa fikirkaasan keenay inaan la qaado.
Waa runtii saaxiibe, nala qaado.
Haye, hal shuruud baan kugu xidhayaa.
Ii sheeg saaxiib, waan ogolahaye.
Qolkaad ii sheegaysa inuu ku hayo waan degaya, laakiin maalin walba waa inaad ii timaadaa.
Waa caadi saaxiib, mar kasta waan ku imanayaa.
Gur weeyaan saaxiib.
Waa fiicantay mar haddaad fikirkaaga nala qaadatay, aad baanaad umahadsantay.
Idinkaa mudan walaal.
Haye walaal, iminkana mari xaafadan teganaya.
Hayeyna marsha.
Waa ka walaal, gurigii iska baro.
Haye walaal.
Ina mari walaal. Walaal, qolkan baa ku banaan, furihiina waa kan.
Haye waay, waad mahadsantahay. Baranbaradan ka baqa, qolku baranbar miyuu leeyahay?
Haa walaal, walay ka buuxaanba.
Way ka buuxaanaa.
Haye, kaa qabanaya caawa.
Maba seexan haddii saas tahay, oo furahaaga imikana iga qabso.
Ee waan kula kaftamay, iska isa furaaga, iminkana kusii salaamaya.
Qolkan baranbarta ku jirta hay dambayse gurigan halkan ku arkay.
Aabbayaa maanta ku duceeyay xilli hore soo kacdee.
Aab, xalay baan hore u seexday, laakiin waxaan doonaya inaan arrin yar kuu sheego.
Ii sheeg aabba, waa caadiye.
Xalay baa arrin yar igu soo kordhay, kadibna markaa aabba saas waxu jiraa.
Aabba, laakiin martida labay kala yihiin. Midna waa mid magaalo kale kaaga timid, midna waa mid magaalada kula degan. Ee midii tahay ii sheeg.
Subax wanaagsan.
Subax lamid ma iminkaa soo kacday?
Haa, iminkan soo kacay. Waayo qofkan kula fadhiya?
Waa aabbahayo, iska baro.
Ma dhici karto, ma guriga 12 sano ka hor iigu dambaysan maantana cagahayga ku yimi. Aad baad iskugu eegtihiin.
Adeer, waxaan ku weydiiyey magacaa.
Nasteexaa lay dhahaa adeer.
Waaye, waxaan ku weydiiyey oo kale adeer, magaaladeed ka timid?
Burcaan ka yimi adeer.
Haddaba adeer, gurigan waa gurigiin iyo kale, waxba ismartiyin.
Mahadsanid adeer. Sidanay wax u socdaan garan maayo, waa inaan saaxiibaday garaaca ayaan u tagaa. Naa Salma.
Haa saaxiib.
Xagaad joogtaa?
Xaggii suuqan jooga.
Haye, haddaan soo baxay halkii maalinkii igu kaalay.
Waay saaxiib.
Haye.
Saaxiib Nasteex, maan kaa soo daahay?
Habsan maxay saaxiib, siduu waagu u baryay halkan baan fadhiyey.
Naimka maad waalato, waa maxay sidaad u dhaqmaysaa?
Sidaan u dhaqmay waxba kaama gelin. Gurigaan 15 sano kahor ku noolaa maxaad ii geysay, mise waa isla ogeydeen?
Naa waxaad ka sheekeynaysa maan fahmina, ma ka macbad hore isku taqaanay?
Haa, waan isnaqaanaa, weliba wax isku kaa dambeysay 15 sano ka hor, laakiin isagii ma garanaya, anuu keliya taa garanaya.
Oo hadday saati mad xaqiiqada u sheegtay, iminku soo socdaa?
Wuu soo socday, naamalaadaaba jab kale ila raba.
Saaxiib, jabkuma qudha anigu ee runtan kuu sheegaa.
Waaye maad u sheegtay inaan xaggan joogo?
Haye, waan u sheegay, waaye saako dhan ku raadinayay.
Waaye maxaan sameeyay bal saaxiib, iminka ila taliyo?
Taladaydu waxay tahay kolleyba arrinka maruun buu ogaan lahaay ee wax walba u sheeg.
Salma.
Ka macmaadigiiba?
Hayo, anigii mimika dashay qoftan waan la noo keentay.
Wadeeda darantaha nacaayin.
Oo haddaan ku caayay miyaan ku ammaan lahaa? Saaka dhan baan ku raadinaya anay saaxiibadaay.
Warnanta saa ula hadlina, xaalka dejiyo, iminkana kaxeeya gurigeyga, aniga meel baan ka daahayaa.
Iminkana ina mari qoftaadan waalan.
Kici maayo, bal horta kaal, wax baan rabaa inaan kuu sheegay.
Maxaad ii sheegi rabtaa?
Bal horta soo fadhiso, fadhigan ku wada hadlaynaa.
Way kale, maxaa rabtii inaad ii sheegtay?
Aniga horta aqoon miyaad ii leedahay?
Aqoontaada maxay baray saaxiibadaa way ka keentee?
Wax walba waasaan kuugu sheegay, imika may aqoonsata?
Haa, waan ku aqoonsaday. Teeda kale, maalinka darteed ba guriga saaka uga carartay?
Haayo, aabbaha aragtidiisa ay u kaliftay inaan guriga ka soo cararo.
Middaa waan ku gartay ee laakiin wax kale ku weydiiyey. Intaasoo sano adiga dartaa u rafaadiya, halkaad ku maqnayd?
Magaalada waan ka maqnaa, teeda kale intaasoo dhan waxbaan baranayay.
Haddaba waxbarashadaada ku noqoto saaxiib, iminkana waan kusii salaamayaa. Xageed ku maqan tahay?
Waxba, waxba.
Waayo, waxaad ii sheegaysay ii sheeg.
Waxba kuma sheegin, waan kula kaftamayey.
Dee maantana waxaan kula ekaaday qof laga xaraabtay soo maa? Waad waalanteena mari.
Haddaan ninka waxba u sheegi lahaa, saasoo kalaa dhici lahayd. Kalmac meeg Kalmac, waxaan ku weydiiyey, wax ma iga caawin kartaa?
Hayo, waan kaa caawin karaa, laakiin guriga maalin baad iga taqaanaa.
Oo waayo, guriga ma ciidan adiga ahayn baan ka garanaya?
Saasaa dhiin dadku waa lasbaraa isbar. Iminkan maxaan kaa caawiya?
Aan ku imaada, anaa kuu sheegay. Waayo, waxaad ii sheegtay jaamacadda ugu wanaagsan Hargeysa wax laga baran karo.
Waxaan filayaa Hargeysa University.
Waayo, su-aal kale ma ku weydiin karaa?
Hayo, waad weydiin kartaa.
Single miyaa tahay mise ma tihi?
Waabad ii arkaysaa inaan single ahay, halkaa fadhiye, laakiin anu su-aasha maxaad ku keentay?
Anaa iska kaa weydiin, wax dhibaad u aragtaa adigu?
Maya, wax dhibo ma arka. Iminkana waxbaan diyaarinayaa ee iska keedaada raliya.
Haye, su-aasha u dambeysay aan ku weydiiyo.
Waayahay, bal weydii.
Weligaa qof xidhiidh mala samaysa, ma jecel ma idin dhex mara?
Maya, weli midaas ma dhicin. Ee iminkana nafteeda waxbay mahanaysaa israac dartane ee aduu ciyaartiga dhaaf.
Kalmacuu dumaashi, Ridwaan baa maqanay, adoo raalli wax may dooni kartaa?
Maya, isaguu daalay, hadduu yimi waxa ma dooni karo.
Nakaale, adiga ayaa kula hadlaya, teeda kale ayaad noo ahay.
Anu waxaana gabadh marti, waxaana marti u ahay Kalmac.
Naada weligii ma arkin martisaadoo kale hore usoo fadhiday, cagadhigaan ku oran lahaa.
Anu haddan ku dhawo ka waran, weligii ma arag shaqala sidaas kale waaf dheer.
Shaariyad ku lahaa. Naada mala aqoon bay ma lihid.
Aadna maxaa tahay baliskay bal qurxe?
Na anigu waxaan ahay naag marwo guriga si sharaf leh loogu qabo.
Haddii si sharaf leh guriga lagaaga dhex qabo, ninkaaga dirsan leedahay biniaadan mad barida.
Haddaba labadiina jawigaad iga qasteene ee wada joojiya wada tirsiga wadadiin.
Bal adaan dumaashi kula hadlayay, ayada maxaa ii keenaya?
Way kaa qaldanta dumaashi adigii ee xaal qaado.
Haye dumaashiye, kaale alaabta yarii doon.
Aniga dumaashi adiga arkeen wax diyaarinaya ee xiin baanu joogay, xiin baanu diri lahayn.
Xiina namakan cilka u qabuulaya maanta wax dirso. Maya dumaash, ma joogay, kaale waxaan yar ii doon adoo raalliya.
Haddaba dumaashi, anaa ku doonaya wax doonaysa, WhatsAppka nigu soo qor.
Haye dumaashiye, hadda ka eego.
Adigina waxaan kuu sheegaa intaan soo noqonay laabtoonkaygiis ilaali.
Mahad.
Aabbo, maadigiiba?
Haa aabbo, waa aniga, laakiin wakhtigaaga ma xaggan baad ku wada qaadanaysaa?
Mee aabbe, haddaan soo fadhiistay.
Laakiin aabba, intaad xaggan iska fadhid meela shaqaysatay, aniga waad ogtahay ganacsiga intuu leegiyey.
Aabba, suul kalmid baan kuu sheegaya, ganacsiga maad igu talagelin anigu aan ku raaxaysto.
Raaxaysiyo daadana, anigu markaan intaada leeka ganacsigaygu wuxuu maraya half on half, markaasaad ku leedahay lacagtaadan ku raaxaysanaya. Waxaad ku raaxaysanaysaa ma jirta, waa inaad shaqaysataa.
Waay aabba, aan kula shaqayste ee maxaan qabtaa?
Waad ogtahay inaan hal inoo qudhaan leenahay, taasoo adiga kaa weyn. Waxaa loola dhaqmayaa siday waddankan ay ku tahay ajaanib. Waxaan doonaya ciidamada mashaqaystayaasha inaad horkacdid arrinkaana aad iga soo dhamaystay siduu dhammaystirayay.
Waay aabbo, intaanaad igu ogtay.
Laakiin arrinkaas siduu dhammaystiray waxaan doonayaa inaad ka dhigto wax raada inaanu xaggayga soo marin. Wax allaa waxaad doonaysaan aniga i weydiiya.
Waay aabbo, amarkaaga jira.
Aabba, noqonkan qudha ku faano, haddana waan kusii salaamayaa.
Anigoo nool siduu aabbahay inan yar uga saacoodaa, waa inaan nolosha ku soo qabtaa.
War ninkaagana waxba igu filinoo, maxaad iga damacsantay iminka?
Qalbi, maxaa dhacay?
Dee waxaynu isku ogeyn maad ka soo baxdid.
Dawuux muxuu yahay? Ii sheeg.
Oo iminka aabbaha amaan wax qodobaa kaala hadlin?
Mee, weligii kalamu hadla.
Oo markaa miyaanu sugnaawown?
Aa, waan sugaynaa ilaa intay tiisa gaadhayso.
War anigu odaygantiisa ma sugi karaye, guriga aabbahay baan iska tegayaa.
Waxay qaali maanta saa ilaadaysa.
Dee maya, iga soo garbax ilaa qodobaad igala hadashee.
Waayo qaali, anaa kaa soo garbaxaya, ii samir aduu.
Waaye, bal iminku waan ku sugayaa.
Aabba, maxaa kugu dhacay? Aabba, maxaa kugu dhacay?
Aabba, naqaskaygu dhibina, waan xanuunsanayaa.
Aabba, naqaskaa sheegaysa ma horaad oo lahayd mise imika kugu cusubiyey?
Ha aabba, imika ma isku arkay.
Aabba, anuu mar horaan ku yidhi sigaarkan iska daa, oday maqli weyday.
Aabba, oo iska daayay, maba caba imika ee difaaca jirkayga yaraaday.
Waayahay aabba, mar hadday saa tahay dhakhtarkan ku geynayaa.
Aabba, waxbaas dhibin, iska daa, gurigan joogaya, waan caafimaadaya.
Is arki mayside een mari waxa kaa yeeli maaye.
Wiilkaygii madax adaygan waan kugu ogaaya ee waxaad doontid samee.
Waar aabbaha maxaa helay?
Naqaskaa ku yara dhegan.
Marka maxaad ka dul qabanaysaa madan balaasta wacdi?
Moolkayga ma sito.
Waayo, mee moobeelkaaga anaa ku soo qaadaye.
Qolkaygu yaalaa, orodiiso qaad.
Ma qolkaaga?
Haye, orodiiso qaad.
Haye. Talow moobilkiisa ku dhigay, waa inaan khaanada ka eegaayesu. Caruusadan miyaa caruusadeedii han 15 sano ka hor iigu dambeysay? Intaasoo dhan maxaa xafidayay? Waar hoo, waa kan moobilkiiya.
Maxaad moolkayga dhiibsaa? Dad maad wacdi.
Way nambarka la garaacay, bal ii sheegaan garaace.
717.
Walaal, soo ambalaasti maaha?
Haa walaal, waa nagii, maxaan ka caawinaa?
Haye, locationkan kusoo diraya walaale, soo yaro dhaqso.
Haye walaal, annagaa sida ugu dhaqsaa badan ugu iman.
Haye.
Maxay ku dhaheen?
Iminkaan imanaya buuri, intaa aabba sariirta aan sii geyn ma fadhihi kara ilaan waa qofka xanuunsanaya.
Waayahay, anaa iminka geenaya.
Walaalo, goormuu aabba sidaa noqday?
In yar ka hor buu sidaa noqday.
Xanuunka maxaa sababay?
Oo maxaan ka garanaya? Dhakhtarkaa sugaya, isagaana noo imanaya, uu noo sheegaya xanuunka waxa sababay.
Goormuu imanaya? Waa ilaa maanta o dhan baa la sugayey.
Waaba kanba.
War aabbihiin see loo hayaa?
Dhigtoor, xiiq baa haysa.
Haddaba xiiqdu laba mid bay ku timaadaa: qofku inuu balwad leeyahay iyo inuu ku dhasho. Markaa teebaa sababtay?
Wallaahi dhakhtar, taa ma caddayn karo. Wax balwadana aabbahay kumaan ogeyn, inuu ku dhashayna ma ogeyn ee bakaalaad u baadh.
Qofka xiiqda leh wuxuu qaataa kiniino iyo daawada naqaska. Imika wax xumada ma leeyahy?
Maye, ma lehe, ee ma daawooyinka noo qortid?
Haye, isugu iminkaan kuu qorayaa. Oo waa kane, u doon.
Warqaddii ii dhiib doctor, anaa iminka u doonayay.
Oo waaye, u doon.
Waa mahadsanta doctor.
Idinkaa mudane ee aabbihiin caafimaadkiisa la socda.
Haye, anaga nagu ogtay doctore. Walaa adna wuxuu ku yidhi aabba daawooyinkuu sawinaya ee ka warhay.
Haye, orod la soo dhaqso walaal, anaa aabba ka war haynaya.
Haye walaal.
Dhakhtarkanna odaygan yar buu caafimaadkiisa iga waraysanaya, anna ciilkaanu qabo waxa iga haysana nafta dhaafiya, balse hadda ma aha ee waa maraan fogeyn. Iminkana waxaan kule iska raaxayso aabbahaygii beenaala ahaayo.
Kalmac maadigiiba?
Haye, anigii, maxaa dhacay?
Waxba may dhicina, xilligan halkaad ka timi?
Xaggan suuqan ka yimid, aabbaana daawo soo iibinayay.
Waayo, dhigtoorku wuxuu yidhi dawo keliya u soo iibiya.
Haye, banay, waan daalanahay.
Kuu bannayn maayo caawa.
Oo maxaa dhacay markaa?
Waxaan doonay inaan hal shuruud kugu xidho, waa haddaad doonaysa inaad soo gasho.
Shuruuddaasna maxay tahay talow?
Caruusadeera qolkaaga taala waan u baahanaysay, waa haddaad doonaysid inaad soo gasho.
Lagama yaaba inaan ku siiya caruusadda, sababtoo ah xasuus bay igu tahay.
Waayahay, xasuustaasi maxay tahay? Iga dabagee.
Hortii banay, gurigan kugu sheekaynayaa.
Xasuusna iga sheekayna, caruusadda iska kasii, waa dad u baahanta inaan ku soo daayo.
Hay, bali banay, anaa ku siinaye.
Iminkaba soo ballan maaha?
Haa, waa iga ballan.
Waayahee, soo gal.
Kalmaco, waxaan ku weydiiyey aabbaha maxaa helay?
Dumaashuu yara xanuunsanayay.
Oo markaa iminka xanuunkii sidee buu ka yahay?
Iminka sidii hore u dhammaa, waanu ka yara leeday.
Oo miyaana wax dhakhtaraa geenin?
Maya, maan geenay ee digtooruma guriga ugu yimid oo kaniina yar buu qoray.
Oo waa yahay, ee Ridwaan maanu arrinkan ogeyn?
Maya, kaasi aabihii warba kama hayaba, dantiisuma raacdaa.
Dee iminka meeraysa iyugu bartayoo meelahaasuu ka dhacay.
Dee soonigan kule tiisiisunbaa u cad odagaaga.
Waa runtaaye, iminka aabbaha ayaa la joogaan, soo eege.
Ka dhac, maya, iminka waxbaa soo eeginay.
Oo maxaa dhacay, maan la soo eegi karin?
Maya, waa la soo eegi karaaye, laakiin imika uu hurdaa, waanu xili dambe.
Dee waa saxe, maad marka hore sidaa wax iigu sheegtid?
Iminkana saa waxa u ogsoono dumaashay una soo duceey aabahay.
Ducadii baa yaabtee, bal miyay naftu ka baxdaba? Maxaa iga galay aniga? Waayo, anaa u soo ducaynaya. Iminkaasaan rabay wax walba u dhaceen, bal waynaan Ridwaan warka soo ogeysiiyaa. Waar horta kaale, maadun baan ku raadiyaa.
Hee qaali, maxaa dhaco iga raadinaysaa?
Dee war farxad le baan kuu hayay, maanta dhan waan ku raadinaya, xaggee baad ka timi?
Xaggii suuqan ka yimid ee warka farxadda le noo haysid muxuu yihi?
Dee xaggii maalinta dhan kaala hadlayay way inoo suurta gashay.
Xagga aa sheegaysid maxaa ahayd? Bal ii sheeg.
Dee xaggii aabbaha.
Oo aabbay maxaa ku dhacay markaa?
Wuu xanuunsanayaa, waana bestii.
Oo markaa xanuunka aabbay ayaa farxad kula noqday?
Dee adu maanadii odhan maalinta dhowtole tiisun baynu sugaynaa.
Dee aan ku dhehe markaa ma ogaan bay iga ahayd.
Ama ogaan ha ka ahaata mabay ka ahaanine, iminkana tiisu way taagantahay ee go'aan gaadh.
Go'aankanaa sheegaysa anaa xilligood doono gaadhay ee gurigan anaa kugu qabay ee ii samir aduu.
Dee bal waaya, iga soo garbax, intaan ku sugi karayo waan ku sugay.
Dee waayo, anaa kaa soo garbaxaya, hadalkada badan iga daa, waan daalanayay.
Waaye, kaale iska naso.
Haye.
Kalmac, waxaan ku weydiiyey aabba siduu yahay?
Iminka sidii hore u dhaamaa.
Waaye, waxaan isku ogeyn maad ka soo baxdid?
Oo waxa isku ogey muxuu yahay talow?
Dee ballantii.
Iyo wax maku sheegaa, ballanna garamaayo ee ordoo iga tag, waxba ku sii maaye.
Ima siinasidba waa taase, bal mar dambe hel adigu.
Iminkana ma waxa bilowday inaad qolkayga geshid wax doontida soo qaadatid?
Dee ballantii waad ka soo bixi, saa darteed baan u qaatay ee iska kaysii.
Ku sii maayo, baashan xasuus bay igu tahay niyo.
Haye, baashan waxaad ku xasuusatid ii sheeg, aan iskaba kaa daayey.
Qof agteeda ku qaaliya ayaan kusoo xasuustaa baashan mar walba.
Haye, qoftaas yay ahayd?
Waa gabadh yaraantii wakhti badan soo wada qaadanay, sanado ka horna isku kii dambaysay.
Oo markaa imse sano ka horba iskuukin dambaysay?
15 sano ka hor.
Haye, waayahay, ilaa hadda miyaad jeceshahay?
Haa, waan jeclahay, mar walbana qalbigayga kama saaro.
Oo maxaad ula xidhiidhi weyd intaad caruusada yar ku xasuusanayso?
Dee meel aan kala xidhiidhaan waaye.
Haddaba anigu maan arag qofkaa samir badan weligay.
Samirkayga laguma darsanayo. Iminkaba sheekada wax og adiga qoftan iminka kaaga sheekeynayay ee afkaaga iska hayso.
Kalmacow, yaa kuu sheegay inaan isla anigii ahay?
Haye haye, waa ballan.
Hoo, iminkana baashan iska hayso, waan kaa soo doonanaya ilaa mar dhowey. Mahadsanid ma jirto?
Haye, iminkaan ku odhanayaa mahadsanid.
Waayo, iminkana waan kusii salaamaya, hawl badan baa ii taale.
Haye, waayahay.
Iminka Kalmacow, qoftan maxay su'aal booliska kaa weydiinaysaa? Malow tilmi ku xareynaysaa talow? Talow kuma dadka xilligan guriga isku dhexlaynaya? Aabbo, tugu muxuu kaa rabay?
Aabbo inuu wax iga xado muhiimanay, in naftii dhaafin rabay.
Oo iminka xaaladaada waa sidee aabbo? Oo aabbo muxuu kugu sameeyey?
Aabbo barkin buu iga ciijinayay.
Waayo aabbo, iminka adu maxaad qabtaa?
Aabbo wax sidaas u weyn ma qabo, waan caafimaad qabaa.
Aabbo, wax kale ku weydiiyey, qofka wejigiisa ma aqoonsatay?
Maye aabbo, wejigiisa waan aqoonsan kari waaye.
Oo maxaa dhaca aabbo?
Wejiga wax ku xidhnaa, saa darteed baan aqoonsan waaye.
Aabbo, markii una weydiinaya qofkaas qabto, balse wax moodaya tuug caadiya.
Aabbo, iminkana wax aad sidaa u weyn muu dhicina ee niyadaada khayr u sheeg.
Waa maxay niyadaada khayr u sheeg aabbo? Naftaada khatar la gelin gaaray.
Aabbo, waxaan waa qadar Alleh ee shaydaanka iska naar.
Aabbo, shaydaanka waan iska naarayaa, laakiin qofkaas waa inay soo ogaada cidduu yahay.
Aabbo, aniguba taan waan rabay inaan kula ogaaday, laakiin xilligan xilli wax la raadiye maaha. Orod iska seexo, waa xilli dambe.
Aabbo, waxaan kuu sheegaa, anigu wax hurdi ma hayso ee adaan kula joogaya.
Waa caadi aabba, halkaaba iska seexo.
Waayo, iminkan iska seexanaa kula joogay.
Haye aabbo.
Arniyo ragow, xalay tolo waxaa aabbiin ku dhacay ma ogtiin?
Ee walaal, maxaa ku dhacay xalay tolo aabbo?
Isagoo nool iyo anagoo nool ayaa la doonaya xalay tolo in aabbo nagula hor dilo.
Waa kuma qofka isku dayay inuu aabbahay dilo? Cadcad buu jarjaraya gebigiisabe.
Waa taxsanta walaal, laakiin qofkaasi waa qof aan la garanayn, laakiin faamiligiinuu garanayaa. Amba waan doonaya nolosha kusoo qabto qofkaasi.
Walaal, annagu xalay waan hurudnay ee basay wax u dhaceen, bar nooga waran.
Walaal, qofkaasi waa hal shakhsi. Intuu guriga kalsooni kusoo dhacay ayuu doonayay inuu aaba barkin ku baktiyo.
Oo walaal, adiga su'aal aan ku weydiiyey, intuu arrinkan dhacay xaggee joogtay?
Walaal, anuu qolkaygan ku jiray, dar ilaahina waan soo jeeday. Markii dambena waxaan kusoo kacay buuqii qaylada.
Haddaba walaal, waxaan ku weydiiyey ujeeddada aabbahay loo dilay ama laga leeyahay waa maxay?
Amba waata isweydiinaya ilaa hadda walaalkayow.
Haddaba xalka ugu dhow walaalkay wuxuu noqonaya mar walba inaan aabbahay ka war hayno.
Waa runtaa walaal, taasaan been ahayn. Ee waxaan idin weydiiyey, mee Ridwaan?
Walaal, ninka xaafadda inagu weyn dantiisa mooyaane dan kala garan maayo.
Xanuunka aabbihiina kama warhayo.
Walaal, naga daa, markii horeba kaa naagtiisa ka adkade ee saddexdana aabbahin lahaa shanna.
Haye walaal, saddexdeena saasaa inoo ballana.
Haye walaal, saas isku ognay.
Haye walaal, iminkana waan sii salaamaya, waan sii socday.
Maad madigiiba?
Haawanigii camalkiinima halkan buu noqday.
Camalkayga xagga muu noqone, ma isagaa abbaa wax noo diraba?
Oo aabbahayna wax idin diraa sugasaan, idinkuma istirtaan.
Annagu maxaa istirnaa? Misagaa baa qaymad nagala hadlayba.
Oo kaale waxda weydiiyey, aabbahay ma lacag darteed uga shaqaynaysay?
Haddaama wax kalan ka shaqaynani.
Haddaba wax kastaad baahantiinaan xaggayga waa iga diyaare, ee idinka maxaad iga diyaara?
Waxaa naga diyaara wax walbad u baahanta inaan ku qabanno.
Waa sax, waan saa rabay. Iminkana waxaan u baahanay kii yaraa maalintii dhawadeed ka baxsaday.
Waaye qorsheyna koowaad makaayaro qura?
Haa dabcan.
Iminkaa ku kacanaa imina raacaysa aduu aa soo daawantiis filinka.
Hay, maxaan ku diidii?
Waa si wacan, iminka nina horbood.
Waayahayna marsha.
Aabba, xaaladaadu imika waa sidee?
Aabba, imika sidii hore waan dhaamaa, alxamdulilah.
Aabba, xalay say wax u dhaceen?
Aabba, qof dhar madow xidhan baa ii soo galay, anna tuug baan haystay.
Adugu markaa maa soo jeedi?
Maya aabba, waan hurday, laakiin hurdadeyda fudud waan dareemay inuu qof ii soo galay.
Aabba, markaa qofku macunuhu ku qabtay mise barkin buu kugu ciijiyey?
Maye, cunahay muu qabane ee barkin buu igu ceejiyey.
Aabba, danta iyo ujeeddada uu kaa lahaa maxay tahay baa is leedahay?
Wiilkaygii, taa ma garan karo mana qiyaasi karo, wax cadaawadana ma lihi.
Aabba, markaa markuu qofku barkinta kugu dili rabay, ma kalmac baa kaa soo gaadhay mise adaa sidaada iskaga qabtay?
Maya aabbo, anaa gacantayda iskaga qabtay, laakiin qofkaas wuxuu ilahaa qof itaalyar.
Aabba, markaa intaasoo dhan muxuu kalmac qabanayay? Ilaa isagaa nagu yidhi anaa soo jeeday xalay.
Ma garan kara aabbo wuxuu qabanayay, laakiin qofku markuu soo baxay ayuu isagana ii soo galay.
Maxaa tiri? Qofkii baa kaa baxay, kalmac baa kuu soo galay?
Haa aabba, saasay wax u dhaceen.
Markaa aabbo, ma la odhan karaa inuu kalmac arrinka ka dambeeyey?
May wiilkaygii, taasi ma dhici karto.
Aabbo, waa wax dhici kara. Laga yaabaa in inankaaga lagu soo adeegsado marmarka qaarkood.
Way dhici kartaa aabba middaas, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Kalmac waa ninka keliya taafartiinna ugu naxariista badan leh ee mar walba anigana garabkayga taagan ee iga warhaya.
Aabbo, waan ogey ee laakiin shaki baa igaga jira. Il gaaraana ku haynaya, iska nafis.
Haye wiilkaygii, laakiin hal mid baa kugula talinaya. Ay iscunaysa waraaba iskama celisee, marnaba walaalka ha ka shakiin.
Waayahay aabbo, iminkana waan ku sii salaamayaa. Talow yuu noqon karaa qofkan raba isaguna inuu dilo odayga?
Aabba, see tahay?
Aabbo, waan fiican, aduu see tahay?
Waan kuu caafimaad qabaa aabbo.
Aabbo, maantoo keliyana soo xasuusta, maxaa kugu dhacay?
Maya aabbo, waan yaro mashquulay.
Okay aabba, halkii jaamacadda halkii wax ku maraya?
Meel fiican ayay waxii marayaan.
Aabbo, waa si wanaagsane, mar walba nala soo xidhi waaye.
Haye aabba, anaa mar walba idinla soo hadlaya.
Okay waaye.
Oo idinkuna maxaad haydeen?
Labada ayadana ma garanaysidee, ragga kaa dambe eed garanaysaa ood hore isku daawatayna bal yara eeg.
Waa tan saaxib, baajintii la qabtay ka shaqaysta. Axmed Kharo ilaa ilaanka maana waxba ka hayaba.
Haddii indhaha ku daawo anaa ka shaqaysanayay. Adaa iskina qolka naarta.
Ninka waana loo soo diray, xaggeed u dilaysaa?